Koobi karo, looma cabiri karaba. Argagax, waxyaala argagax ku gelinaya oo nafta bilaadanka argagax gelinaya ayaa mataqaanaa meeshaa ka dhici jiray. Waa bas baa lay haddaad tagto. Marka waxaad garan kartaa, iska daa qof idaacad hadda qoraal keliya yaan qoray, qof qoraal qoray oo media ku qoray baa layi naftaadii baa halis ah. Kii marka aan hadli karin maxaad moodaa marka?
Nabadoon, 3 sanaba Jigjiga maysan lahayn matalaad oo doorashada waa la xayiray sida aad ogtahayba. Halkaa ma odhan karnaa waxaa meel lagaga dhacay oo ku luntay xuquuqdii shacabka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga? Adigu fikirkaaga taa maxaad ka leedahay?
Markaasoo igu horreysay oo aan dowlad deegaanka kusoo laabtay, waxaana igu soo laabisiiyey oo mataqaanaa aan soo eegsaday.
Musharaxiintu ama musharax kasti marka uu ololaha doorashada ku jira waa af macaan yahay, ballanqaad badan buu sameeyaa. Marka uu kursiga ku fadhiista ee la doortana kiiba ma aha. Aragtidaada maxaad kaga jawaabaysaa?
Xagga jireedka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashadii oo mataqaanaa dib u habayn lagu sameeyey, uu shaqeeyey xisbigu u shaqeeyey oo madaxweynaha tiimkiisu oo tiim dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah.
Nabadoon, haddii ay dhacdaba oo xisbiyada mucaaradku ay dacwo gudbiyaan, haddana mar labaad kumanaan qancin waana lagu shubta ay dhahaan sidii hore si lamid ah, arrintaa maxaad ka leedahay? See u dhacaysaa xaalku?
Waa inuu shacabka u shaqeeyaa, uusan shacabka ka shaqaysan.
Kulanti wanaagsan akhyaarta qaaliga. Waxaa si toosa hawada ugu jira nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ka mid a nabadoonnada dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, hase yeeshee ku sugan cariga Maraykanka. Nabadoonku in dhowaana waxa uu si gaara ula socday ishana ugu hayay doorashada maalmaha soo socda ka qabsoomaysa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale nabadoonku waxa uu xogogaal u yahay oo si gaara ula socday isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba 6dii sane ee u dambeeyey. Haddaba nabadoonni, marka koowaad soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Su-aalaheenna intayna u gudagelin, nabadoon Khadar Axmed Mataan waa kuma? Bulshada ku daawanaysaa isku sheeg aan idiin kala baxo.
Magacaygu waa nabadoon Khadar Axmed Mataan, kamida simada dhaqanka ee dowlad deegaanka ama Soomaaliyeedba, ku nool waddanka Maraykanka, khaas ahaan Washington State, countiga Seattle, Washington.
Waa hagaag nabadoon Khadar. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa maalmaha soo socda ka qabsoomaysaa sida aad ogtahayba doorasho. Haddaba arrimaha kale intaynan u gudagelin iyo doorashada, marka koowaad xogogaal baad u tahay, inkastoo qurbaha ku nooshahay, haddana waxaad ka mid tahay xubnaha qurba joogta ama nabadoonada sida gaarka ula socda xaaladda deegaanka, maadaama ood si joogtaa mar walba u timaadid. Haddaba waxaad marka koowaad faahfaahin naga siisaa ood ka warbixisaa isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Maxaa kusoo kordhay? Ha kusoo wax marayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dowlad deegaanka isbedello waaweyn baa soo maray. Ka nabadoon ahaan waxaan dib ugu soo noqday dowlad deegaanka 2022gii, markaasoo igu horreysay oo aan dowlad deegaanka kusoo laabtay. Waxaana igu soo laabisiiyey oo mataqaanaa aan soo eegsaday nabadda iyo isdhexgalka bulshada laga soo sheegay dowlad deegaanka ayaa aad iyo aad ii soo jiidatay. Saas awgeed ayaan u imid anoo rabo inaan hubiyo bulshadanu waxay mataqaana media laga sheegayo ama mataqaana dowladdu ay sheegaysaba, waayo walaac badan iyo qurba joogtu ay qabeen oo ay ka qabeen maamuladii hore. Markaan imid, runtii jawi aad u degan oo dowladnimo, Soomaalinimo ayaan la kulmay, caburi la-aan. Meel walbood mataqaanaa aad u baahato, mataqaanaa saacad walbood soconayso horumar waddankii ka socda. Ilaa iyo mataqaanaa Wareer baan tegey. Runtii qaab nabadgeliyaan ku dhex maray, habeen iyo maalinna waa socday. Marka waxaan dhihi karaa isbeddelkaasu dhacay waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Hadda mataqaanaa waxaana hadda labaad iskale madaxweynaha dowlad deegaanka Karaa kusoo koobi karaa xisbigan Barwaaqo ee madaxweynuhu mataqaanaa dowlad deegaanka kuna jiro isbeddel muuqda oo la taaban karo ayay la yimaadeen marka loo fiiriyo dargiyadii hore ka horreeyey.
Nabadoon Khadar, isbeddelka ka hor markay dalka ka arrimin jireen xisbiyadii hore, xaaladda deegaanku mid noocee bay ahayd? Bal bulshada ku daawanaysaan idinkala baxee u faahfaahi.
Run ahaantii lama soo koobi karo, looma cabiri karaba. Argagax, waxyaala argagax ku gelinaya oo nafta bilaadanka argagax gelinaya ayaa mataqaanaa meeshaa ka dhici jiray. Khaas ahaan aniga hooyaday Allah u naxariistay baa dhimatay, waan soo gaari kari waaye, yaan soo gaari kari waayey oo dhowr jeeroon wax ka sheegay iyo waxaa leeyahay haddaad tagto waa bes, waa bes baa leeyahay haddaad tagto. Marka waxaad garan kartaa, iska daa qof idaacad hadda qoraal keliya yaan qoray, qof qoraal qoray oo media ku qoray baa leeyahay naftaadii baa halis ah. Kii marka aan hadli karin maxaad moodaa? Marka taa lama soo koobi karaba. Ilaahay waxaan mataqaanaa ku mahadinayaa Ilaahayii ka soo samata bixiyey ee haddana xisbigan Barwaaqo waddanka gacanta u soo geliyey, khaas ahaan gobolka dowlad deegaanka madaxweyne Mustafa madaxweyne uga dhigay baa Ilahay ku mahadinaya.
Maalmaha soo socda waxaa Jigjiga ka qabsoomaysaa doorasho, taasoo la rabo inay soo baxaan xubnaha caasimadda deegaanka Soomaalida ku matali doona baarlamaanka deegaanka. Doorashadan qabsoomaysa waa tii 3 sano ka hor ka qabsoontay dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaanba, taasoo la xayiray ama la xanibay oo la joojiyey kadib markii xisbiyada mucaaradku ay dacwo ka gudbiyeen, iyagoo sheegay in doorashadaas ay u dhacday si sharciga baalmarsan, hase yeeshee lagu shubtay. Haddaba doorashadaad adigu sideed u aragtaa?
Runtii aad labadii sano iskaga dambaysayba, 2022gii iyo 23giiba, dowlad deegaanka waa iskaga daba noqonayay. Maalgashi ayaan rabay inaan ku sameeyo company la dhaho Afacbile Company ayaan mataqaanaa halkaa ka abaabulnay. Runtii meel fiicanna wuu maraya hadda xafiiska madaxweyne. Intaa aan hawshaa ku dhex jirnay, ruuxa dadka shacabka yaan aad u dhegedhegeynayay oon u wareysanayay. Runtii waxa afkooda ugu badan goormay dhacaysaa doorashadii degmada Jigjiga ee baarlamaanka, goormay dhacaysaa? Waa waxa ugu badan bay ahayd, waayo baarlamaanku waa dadka jahayn lahaa ama mataqaanaa dadka waa xuquuqda shacabka ay leeyihiin, shacabka xuquuqda ay leeyihiin ee ay dadka degmooyin kale ay heleen ayay Jigjigada u baahan tahay. Marka shacabka guuxoodii ay ku guuxayeen hadduu soo dhawaaday, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana u malaynayaa inay wax fiican ay ka soo bixi doonaan.
Nabadoon, 3 sanaba Jigjiga maysan lahayn matalaad oo doorashada waa la xayiray sida aad ogtahayba. Halkaa ma odhan karnaa waxaa meel lagaga dhacay oo ku luntay xuquuqdii shacabka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga? Adigu fikirkaaga taa maxaad ka leedahay?
Aadoo weyn. Shacabka mar hadduusan lahayn dad matala, waxa weeyaan xuquuqdiisu waxaa soo gaadhaa yar, waayo miiska wax lagu qaybsanayo ee lagu hadlayo hadday ka maqan yihiin dadkii matali lahaaba, dee waxa weeyaan dib u dhac ayaa ku imaanaya. Walow dowladdu, madaxweynuhu uu dhan kastaba magaalada Jigjiga dadaal weyn ka muujiyey, xagga jireedka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashadii oo mataqaanaa dib u habeyn lagu sameeyey, xagga caafimaadka, xagga iyo maciishada aad uu shaqeeyey xisbigu u shaqeeyey oo madaxweynaha tiimkiisu oo tiim dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, runtii tiim dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, kana turjumaya rabitaanka shacabka, una naxaya shacabka, garanayana waajibaadkooda shaqo ayaa Haysta. Laakiin shacabka Jijiga way u baahnaayeen, u baahan yihiin, baahi weyn bay u qabaan inay helaan dad xuquuqdooda matala oy mataqaana xuquuqdooda ku hadla, afkooda ku hadla.
Doorashada maamulka magaalada Jigjiga hadda qabsoomaysa 3 sano ayay xanibnayd kadib markay xisbiyada mucaaradka ee Barwaaqo la tartamaya ay dacwo ka gudbiyeen in lagu shubtay ay sheegeen. Hadday sidii oo kale ay saluugaan hadda xisbiyada mucaaradku doorashada habsami socodka, hadday sidii oo kale ay saluugaan, sidee baad u aragtaa adu aragtidaada?
Horta madaxweynuhu markaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed wey, waa nabadoon markaan leeyahay. Waxaa taa caddaynaysa qofka markuu uusan meelo dulduleelo wax ka meelo mataqaana dulduleelo wax ka fiiriyaa. Waxaa halkaa ka cad, waxaa ka cad in ay shacabku kalsoonidoodu aysan xisbiyadu mucaaradka aysan haysanin. Waxayna dareemeen inay doorashadan hadday saa ku galaan uu xisbiga Barwaaqo ku soo baxayo. Saa awgeed ayay meelay ayay waxay muujiyeen cabashooyin. Madaxweynuhuna waxaan uga mahad celinayaa cabashadooda waa aqbalay oo intaas uu la sugayay bal iyagu inay xataa bal ay dib u habeynta isku sameeyaan, kalsooni dambe shacabkeeda ay ka raadsadaan. Marka waxaan u malaynayaa hadda ay dhaaftay geeska qabay maraysaa. Shacabku waxay dooranayaan ciddii kalsoonidooda haysato unbay dooranayaan.
Nabadoon, haddii ay dhacdaba oo xisbiyada mucaaradku ay dacwo gudbiyaan, haddana mar labaad kumanaan qancin waana lagu shubta ay dhahaan sidii hore si lamid ah, arrintaa maxaad ka leedahay? See u dhacaysaa xaalku?
Runtii taasu wakti dheer baa la siiyey, muddo dheer baa la siiyey oo 3 sanaa. 3 sano ninka isku soo habeen waayey oo isagu shacabkiisa kasban waayey, nin daad qaaday xumbo cuska weye. Waxaa mataqaana halkaa ka cad shacabka iyo dowladduba iyo xisbiga Barwaaqaba iyo dowladda dhexaba inaysan mataqaanaa cabasho dambe aysan aqbalayn doorashadanna in lagu gelayo xor, doorasho xor iyo xalaal inay tahay baa cad. Jijiga waa meesha ay taallo aqoonta dowlad deegaanku inta badan. Dadkii wax bartay oo dhan baa jooga jaamacadii. Marka waxaa tartamaya oo dhan waa dad aqoon-yahan ah, waa dadka la rabo inay u jaangooyaan ummadda Soomaaliyeed, jaangooynteeda ay ka qayb galaan. Maxaan dhihi karaa marka, ama qofka shaksiga u ordayaba ku kalsoonaada, dib u dhacana shacabka ka daaya. Shacabkanu uma dul qaadanayo, kumana habboona dib u dhac dambe ku yimaada degmada. Rabitaanka shacabka wax ku habboon ma aha. Waxaa muddo 3 sanaa ladiin samrayey oo haddaad saddexdaas sano aad isku habayn ama aad kalsooni shacabka aad ka keensan weydaan, ku qanaca. Haddii aad shacabku idin doortana, xisbigu Barwaaqo wuxuu ku qasbaya inuu ku qanaco.
Musharaxiintu ama musharax kasti marka uu ololaha doorashada ku jira waa af macaan yahay, ballanqaad badan buu sameeyaa. Marka uu kursiga ku fadhiista ee la doortana kiiba ma aha. Aragtidaada maxaad kaga jawaabaysaa?
Musharaxu marka uu ordayo waa musharax qodobo shacabka soo jiita, qalbiyadoodana wuu ku hadlaa. Kursiga markuu tagana runtii isbeddel baa qofkii ku dhaca. Laakiin waxa weeyaan shacabku maskaxdooda waa inay geliyaan qofka ay dooranayaan qof ay yaqaanaan inuu yahay, qof ay yaqaanaan inuu yahay oo taariikh leh, waxbarasho leh, soo shaqeeyey, aana mataqaanaa daacada wadani ah, xisbiga wadani u ah, madaxweynahana dowlad deegaankana daacad u ah. Ma rabo anugu ka nabadoon ahaan rag badan oo wasiiraha oo saaxiiba nahay oo aan la sheekaystay, waxaan ku yidhi: "Wasiirayaal, madaxweynaha la shaqeeya, ha ka shaqaysanina, waayo haddaad la shaqaysaan wax badan buu qabanayaa, haddaad ka shaqaysataanna waa mataqaanaa hagardaamo badan mataqaana badan geysanaysaan. Saa awgeed qofka yidhi aaminay ee ulul amriga haddaad siyaasadiisa aydan la dhex."
Kama dambaystii, maxaad hadalkaaga ku soo koobaysaa?
Dhammaan musharaxiinta u taagan xilka baarlamaanka ee degmada countiga Jijiga, musharaxiin, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad qof kastaba natiijada shirka ka soo baxda inuu ku qanco, waayo kursiga Ilaahay baa bixiya. Ilaahay kursigu ninkuu xaraf ugu daro ugu duceeya, ninkii xaraf Ilaahay ugu darinooda Ilaahay baa xaraf ugu darayna. Taa ogow, cidna ha eedaynin, cidna ha eedaynine, xarafkaagu inuusan ku jirin keliya ogow. Taasaa mataqaana aan leeyahay. Shacabkana waxaan mataqaanaa aan kula talinayaa oo qof aad taqaanaan oo aad og tihiin aqoontiisa, oo aad og tihiin taarikh nololeedkiisa, ood og tihiin waxqabadkiisa shaqo. Runtii Jigjiga way istaqaanaa, waa inay istaqaano, waayo qofka soo ordaya high school buu soo maray, jaamacad buu soo maray, waa nin wuu soo shaqeeyey, waa in backgroundkiisa la yaqaano weeye. War waxaad taqaanaan doorta, hadda waxayda aqoonin oo idin dhibi doona ha dooranina.
Kaas waxa uu ahaa nabadoon Khadar Axmed Mataan, ka mida nabadoonnada u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida kuna sugan cariga Maraykanka. Nabadoonka ayaa ka mid ahaa xubnaha sida gaarka ula socday doorashada maalmaha soo socda ka qabsoomaysa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale nabadoonka ayaa xoog ogaal u ah waxyaalaha ka hirgelay ama ka qabsoomay tan iyo markii isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Nabadoon Khadar waxa uu warramay anigoo ah weriye Jamarti Yaxye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.